Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey dunida warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadaan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah wiil u dhalay sarkaal sare oo ka tirsan CIA-da Mareykanka oo maanta lagu dilay dalka Ukraine, kaasoo u dagaalamayay ciidamada dalka Ruushka. Arrintan waxa ay si weyn hadalhayn uga dhexdhaysay hay-adaha ammaanka ee Mareykanka, si gaara hay-adda sirdoonka ee CIA-da. Hadda waxaa la baaraya haddii ay jirto xog ammaan oo gacanta ugu jirta wiilkan, maadaama uu dhalay sarkaal sare oo ka tirsan CIA-da, islamarkaana xil weyn ka haya hay-addaasi. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wadahadallo Putin iyo ergeyga Bariga Dhexe ee Mareykanka maanta ku dhex maray magaalada Moscow ee caasimadda Ruushiya, kuwaas oo looga hadlay suurtagalnimada wadahadallo toosa oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine. Faahfaahin gaar ah oo ku saabsan arrimahaas ayaan kuusoo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kalena waxaa ka mid ah qarax ka dhacay dekad ku taala dalka Iiraan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ku dhowaad 1000 qofa. Haddaba warbaahinta dunidu sidee ayay wax uga qorayaan arrintan? Sidoo kale Israel war ayay ka soo saartay. Haddaba waxaa jira xiriir ka dhexeeya qaraxan gelgelay maanta dalka Iiraan iyo sidoo kale Israel. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudi doonaa. Wejiga saddexaad ee wadatashiyadii u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraanna waa lasoo gabagabeeyey, iyadoo qodobada qaar la isku fahmi waayey, xilli diblomaasiyiinta ka qayb galay wadahadalladaasi ay ku laabteen Tehraan iyo Washington. Qodobada la isku fahmi waayey iyo macluumaad ku saabsan gebi ahaanba wadahadalkii maanta ayaan kuusoo gudi doonaa. Qodobadaas ayaan caawa ku falqeyn doonaa barnaamijkeena. U diyaargarooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay ergeyga madaxweyne Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa aqalka Kremlinka ee magaalada Moscow kula kulmay madaxweyne Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan soo jeedinta Mareykanka ee ku aadan joojinta dagaalka Ukraine. Kaaliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Kremlin, Yuri, oo ka qayb galay kulanka ayaa ku tilmaamay mid wax dhisaya oo faa'iido badan leh. Dhanka kale, duqa magaalada Kiyif ayaa soo jeediyey in Ukraine laga yaabo inay u baahato inay bixiso dhul si ay nabad kumeel gaar ah ula gaarto Ruushka. Hadalka duqa magaalada Kiyif ayaa yimid kadib weerar lagu hoobtay oo lagu qaaday caasimadda Ukraine. Dhinaca kale, war uu baahiyey wargeyska The Guardian ayaa sheegay in wiil uu dhalay sarkaal sare oo ku-xigeen ka ahaa waaxda digitalka ee hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA-da oo ku dhintay dagaal ka dhacay bariga Ukraine. Ninkan oo magaciisa la qariyay sababo la xiriira xasaasiyadda xogta ayaa la sheegay inuu si toos ah ugu biiray dagaalyahanada calooshood u shaqaystayaasha ah ee u dagaalamaya dhinaca Ruushka, kuwaas oo uu maalgeliyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sida lagu xusay warbixinta, wiilka dhalinyarada ah ayaa si qarsoodi ah ugu safray Ukraine, isagoo ka mid noqday kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee u dagaalamaya danaha Ruushka. Inkasta oo uu dhalay sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka, arrintaasi kama hor istaagin in uu taageero u muujiyo Ruushka oo ah waddan uu dalkiisu si rasmi ah cunaqabateeyey, islamarkaana si weyn u cambaariyey qaabkiisa dagaalka. Warbixintu waxay intaa ku dartay in wiilkan uu xiriir dhow la lahaa shabakado u ololeeya danaha Ruushka ee Yurubta Bari, kuwaas oo caan ku ahaa in ay adeegsadaan dhalinyaro calooshood shaqaystayaal ah. Xogaha hordhaca ah ayaa muujinaya in lacag fara badan lagu dhiirigeliyey laguna qalqaashay inuu ku biiro dagaalka, taas oo su-aalo ka keenaysa sida uu markaasi ay ugu suuro gashay in uu si sahlan uga baxsado gacanta hay-adaha amniga ee Mareykanka. Geerida wiilkan ayaa si weyn u gelgeshay hay-adaha ammaanka ee Mareykanka, iyadoo su-aalo badan laga keenay cawaaqibka ka dhalan kara xiriirka dad ka tirsan qoysaska saraakiisha sarsare iyo dagaalamayaasha markaasi waa dagaalada xasaasiga ah ee ka socda dunida. Waxaa hadda socda baaritaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo heerka uu gaaray xogaha sirdoon ee uu heli jiray ama uu ka heli jiray aabihii, iyo haddii ay jirto wax xog ah oo si khaldan loo adeegsaday. Dalka Iiraanna, qarax ayaa maanta gelgeliyay dekadda Shahiid Rajaaci ee ku taalla xeebta koonfureed ee dalkaas, waxaana muuqata in tirada dadka dhaawacmay ay sii kordhayso, iyadoo ku dhowaad 1000 qof markaasi la diiwaangeliyey. Dhimashada ayaa sidoo kale jirta. Dhowr konteenar oo yaalay dekadda muhiimka ah oo Iiraan ku taala, gaar ahaan koonfurta dalkaas, ayaa qarxay Sabtida maanta ah, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen, iyadoo hay-adaha markaasi amaba hadda wararku ay sheegayaan in boqolaal qof ay ku dhaawacmeen, ugu yaraan markaasi ku dhowaad 10 qofna ay ku dhinteen.
Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in qaraxu ka dhacay dekadda Shahiid Rajaaci ee markaasi in ka badan 1000 kilomitir koonfur ka xigta caasimadda Tehraan. Maamulka ayaana weli soo bandhigin sababta qaraxa ka dambeysa, balse wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan sida ay wax u dhaceen. Musiibadan ayaa imaanaysa iyadoo Iiraan ay wadahadallo ku saabsan barnaamijka nukleerka ay kula yeelanayso Mareykanka caasimadda dalka Cumaan wareeggii saddexaad ee wadahadallada. Dhinaca kale, wargeyska Israel ka soo baxa ee Maariv ayaa isagoo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan nidaamka Israel waxa uu sheegay inaysan Israel wax lug ah ku lahayn qaraxa ka dhacay dekadda magaalada Bandar Abbas ee dalka Iiraan, halkaa oo markaasi ay ku dhaawacmeen in ka badan 600 oo qof. Ma jirto warbixin markaasi ka soo baxda hay-adaha ammaanka Iiraan oo lagu soo bandhigay waxa uu ka dhashay qaraxa dekadda Shaahid Rajaaci. Warbaahinta qaar ayaa markaasi la xiriirinaya qaraxyadan maanta gelgelay dalka Iiraan in ay ku lug leedahay nidaamka Israa'iil. Ugu dambeyntiina, wadaxaajoodiyada sarsare ee Mareykanka iyo Iiraan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee wadahadallada ku saabsan dardargelinta barnaamijka nukleerka ee Tehraan oo ka dhacay dalka Cumaan, iyadoo labada wafdi markaasi ay dib ugu laabanayaan caasimadahooda si ay uga wada hadlaan faahfaahinta. Ka hor inta aan lasoo gabagabeyn markaasi wareega, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaa ayaa sheegay in wadaxaajoodyada aan tooska ahayn ay ku socdaan jawi halis ah. Wariyaha telefishinka qaranka dowladda Iiraan ayaa sheegay in socdaalka uu soo idlaaday, islamarkaana ay wafdigii markaasi khubarada ahaa ay dib ugu laaban doonaan caasimadaha si ay wadatashi uga yeeshaan arrintan. Waxay intaasi ku dartay wadahadalka u dhexeeya khubarada ka kala socda wafuudda Iiraan iyo Mareykanka waxa ay gaareen heerka laga wada hadli lahaa tafaasiisha daqiiqadaha ugu dambeeya ee la xidhiidha filashada iyo markaasi dalabaadka labada dhinac, taasoo qasabtay in wafuudda ay dib ugu laabtaan caasimadaha si ay wadatashi iyo markaasi isku dabarid dheeraad ah u yeeshaan. Markii wadaxaajoodyadu ay bilowdeen, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Ismaaciil Baqaa ayaa u sheegay telefishinka qaranka in wareegga saddexaad ee wadaxaajoodka Mareykanka lagu qabanayo markaasi howlal gaar ah oo ku yaala magaalada Maskat ee dalka Cumaan, isagoo xusay in Tehraan ay weli ku adkeysanayso mowqifkooda ku aadan baahida loo qabo joojinta cunaqabataynta iyo rabitaankeeda si ay u abuurto kalsooni la xiriirta markaasi jawi nabadeed oo barnaamijkeeda nukleerka ah. Baqay waxa uu si cad u sheegay in difaaca iyo barnaamijka gantaalaha Iiraan aanay ahayn kuwo laga doodi karo inta markaasi lagu guda jiro wadaxaajoodka nukleerka ee lala yeelanayo Mareykanka. Tehraan waxa ay ku adkeysanaysaa in awooddeeda difaac sida barnaamijka gantaalada ay tahay mid aan gorgortan laga geli karin. Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.